Taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad, waxaan halkan ku qabanaynaa debate nabadeed annagoo ah beesha Wagardhaceed odayaasheedii. Waxaanu maanta halka kan ugu qabanaynaa debatekan iyo shirka kan nabadaynta ay waday Galmudug. Madaxweynaha iyo wasiirada ayaa waxaana soo gaaray wasiirada dadkan u dhashay, waxayna noo keeneen inaan nabad qaadanno oo ku qaadanno si dhab ah, kuna dhawaaqno xabajoojin iyo mataqaanaa iyo in loo hoggaansamo. Intaas waa qaadannay. Waxaan kaloo qaadannay madaxweynaha gogashii uu fidiyey oo uu yidhi gogol nabadeed baan Dhuusamareeb dhigahayaa, wakhtigeeda iyo dadka ka qaybgelayana anaa dib ka soo sheegayana, iyaduna siday tahay baan u qaadannay. Waxaan leenahay cid kasta oo dadkan hadda ku abtirsata waxa ay noo keeneen wasiirada iyo madaxweynuhuna uu soo diray, walaalahayaha kalena u geeyey oo nabaddaa ha la soo dhoweeyo, ha la qaato, ha laga qabantoobo inaan mataqaanaa inta waxaas lagu dhex jiro dhibta. Ciddii dhibta bilowdayna mataqaanaa bilowdaana waxa weeye waa cid maantayto ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida iyo waxa maantayto mataqaan loo madlan yahay.
Ka bacdi hadalku waa laba kelmadood ragga iga horreeyaana yidhi. Waxaan mar labaad salaamaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo ummadda gogosha dhigaysa sida raggii hore tilmaamay. Waxaan mar saddexaad salaamaynaa baaq baan ku baaqnay annagoo ah baaq nabadeeda, annagoo ah Maxamed Ammaan Reer. Waxaanu ugu baaqnay sida aanu hadda ku hadlayno wixii islaam ah, gaar ahaan waxaanu ku baaqnay Sacad yaanu gogol ugu baaqnay oo colaaduna dhex taallo. Waa soo dhowaynaynaa, hadalkayagu intaasu ku urursan yahay.
Halkan waxaanu ku qabannay shir maanta oo taariikhdu tahay bisha lixaad 14-keedii. Shirkaasi waa baaq nabadeed. Annagu halkan waxaanu isugu nimid inaan muujinno nabaddaas loo dadaalahayo wixii aan ka qabno inaan muujinnaanu halkaa isugu nimid. Haddaannu nahay beesha Maxamed Amaareer ama Wagardhaceed, waxaa noo yimid wasiiradii Galmudug oo dadkan u dhashay, waxayna noo sheegeen in lagu jiro baaq nabadeed, madaxweynaha iyo kuwii ayaga lamid ahaa inay xagga Galinsoor aadeen oo ka soo shaqaynayaan, ayaguna ay halka noogu yimaadeen. Waa la qaadannay wixii ay noo sheegeen oo nabadgelyada ku taxalluqay, waa la qaadannay. Ina baaqi nabaddana haddeerna waanu ku baaqaynaa, inaanu awalna waa ku baaqnay, haddeerna waa ku baaqaynaa nabadda baaqeeda inaanu qaadannay oo raalli nabad ka nahay oo dhab ay naga tahay yaanu ku baaqaynaa qaadan. Waxaan kaleetoo qaadannay gogosha nabadda oo uu dhigayo madaxweyne Qoorqoor oo Dhuusamareebliyo waa la dhigaya, muddadeedana lasoo sheegi doona, iyadana waa gelaynaa. Baaqaas nabaddana waa qaadannay. Intaas baanu annagu leenahay oo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed.